Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, waa Awakening Channel. Maanta waxaan joogaa suuqa oo khudaarta, waayo dukaamankii waaweynaa dhan, supermarket dhan aan kusoo wareegay. Hal furuto aan raadinayay. Furutadaasina runtii waxaan u rabay qof xanuunsan oo meel oo ka buko boogtaasi in marka lagu daaweeyo, laakiin suuqii dhan waa ka wada waayey, xataa juuskiis waa waayey. Furutadaasi markaan baxay guriga aan aadine, aan isweydiiyey waay oo loo waayey, aan oo study ku sameeyey, research ku sameeyey, kutubtii oo mudaawaadkana aan fiirfiiriyey, waa yaabay jawaabta markaa meesha ka dhex helay oo fawaa'ideeda iyo benefitkeeda. Walaalayaal, runtii aad baan u yaabay. Saas daraaddeed marka maanta waxaan rabaa furudkaasi aan hadda soo sheegi doono faa'iidooyinka laga helo iyo waqtiga hadda la joogan jirooyinkan iyo virusadan sida uu roon yahay, uu fiican yahay inaan ka sheekeeya. Marka walaalayaal, furutadan waxaa laga yaabaa inaa isweydiinaysiin furuta maasha waay. Markii furuta la sheego, Soomaali haddaan nahay, cambo iyo babaay iyo muus iyo beedaan iyo isboondhees iyo mandharuug iyo canuun iyo waxaasa u bixina iyo bambeelmo iyo mayo. Geedkan waa ka duwan yahay. Furutadan, miradan waa wax mataqaanaa Soomaaliya marmar soo gaari jiray, maku badneen. Dhulalkan Carabta iyo dhulalkan mataqaanaa Yurub buu aada ugu baxaa. Marka muxuu yahay? Waa rumaan. Rumaanka, walaalayaal, waa ognahay, Qur-aanka taa waa lagu sheegay magacaasi rumaanka. Fiiha faakihatun wa naqlun wa rumaan buu Ilaahay subxaana wa tacaala. Waa furuto, walaalayaal, oo adduunkan lagu cuno, aakhirana jannadan ahlu jannaha ay ku cuni doonaan. Ahlu janna Ilaaha naga dhigo, walaalayaal. Marka rumaanka, walaalayaal, faa'iidadiisa wax lasoo koobi kara ma aha. Marka kutubadii oo caadiga ahaa, walaalayaal, oo mudaawaadka ama tibu nawawiga, sida kitaabkan oo kale, kutubo badan aad bay ugu sheekeeyeen. Haddaa Google garaysane wax badan, hataa YouTube hadaa gasha, xataa rumaanka waa yaabaysaa waxa mataqaanaa oo yani oo rumaanka mataqaanaa faa'iidadiisa. Marka walaalayaal, marka hadalkii aa idinku dheereen, faa'iidooyinka rumaanka uu leeyahay maxaa waay? Faa'iidada ugu horeysa rumaanka uu leeyahay oo maanta keentay in suuqa loogu waayo waxa waaye it acts like oxygen mask. Rumaanka wuxuuba oo maaragtay oo uu mitilaabo inuu yahay baasha oxygenka sanka lagu xirta hadka oo Maraykanka adduunyada hata loogu soo oo daldaloy, maaragta bahashaasi oo waddanka xataa laga la'yahay. Rumaanka saas oo kale uu ka dhigmaamo, oo waxaa qofka rumaanka cunaayo micnihiis waxa waaye hawadii mataqaana dhan uu kuu furaya, oxygenka oo sambabadii si caadi oo aada u neebsanaysaa. Lidalika Sheekh Ibnulqayim Aljawzi kitaabkiisa Tibunaw wuxuu leeyahay, wa huwa uu yiri naaficun lilxalqi waasadri waalri'ati. Yani wuxuu yiri wuxuu aada u anfacaa u dhahay lilxalqi, dhuuntaada intaysan xirmin. Ileen waan ognahay cuduradan la sheegaya viruska marka hore dhuuntay kaa qabsanaya, dhuuntaada ay xirayaan. Markii dhuunta ay xiraan waa markay gudaha ay sii gudbayaan. Wasadri iyo xabadkaaga dhan uu furaya wahay wixii xalabka xabadkaaga meeshii hawada kuu soo mari lahaa maaragtay, wari'ati iyo sambabadaadii uu furaya. Marka maxaa ku haray? Wahuwa jayidun lisacaali waaye, qonfacan waa uroon yahay. Qonfac dad badan waxaa jira qonfaca oo daawo kasdeca waan iska qonfacayo. Rumaanka maba kuu dhiman daawis, khaasatan marka la shiido juuskiisa la cabayo. Kaas koo waaye. Kan labaad marka maxaa waaya, walaalayaalo? Rumaanka waa antioxidant, waa antioxidant. Maxaa laga wadaa? Waa ognahay anaga cuntooyinka la cunaayo sidii ma aha kuwii badan oo Soomaaliya markaan ka hadlayn, cunto fresh aa la cunaa, maasha Allah, organic eh. Inta laakiin wax walba kiimika waaye. Kiimikadaasi anaga aan cunayno caloosheena ay galowsaa. Haddaad dhaqdid xataa weli kiimikadaas waa cununaale. Lidaalika marka waxaa marka calooshaa gashane meesha waxaa ka dhalanaya molecule oo la yidhaahdo free radicals. Kaasna wuxuu damage gaarsiinaa cellskaagi, immune systemkaagi, wuxuu kuu sababayaa mataqaanaa cancer buu kuu sababayaa. Haddii noloshaada sii wado, finally waxau dhammaanaysaa haddaadan wax fiican oo healthy aadan cunaynin, cancer baa qofka ku dhacaya. Ilaahay hanaga koriyo. Marka lidaalika marka casiga marka waxaasuu la dagaalamaa, waxaasuu la dagaalama, waaba quality controlkii jirkaaga waaye. Lidaalika Sidna Cali wuxuu leeyahay radia Allahu canhu: "Calaykum birumaani fainahu dibaaqun lilqalbi."
dibaaqun lilmacidati. Wuxuu yidhi, waxaa idinku ogahay ya rumaanka idinku ogahay waa kii calooshaadii oo mataqaana oo umadaay waaye, calooshaadii nadiifinayo waaye. Lidaalika walaalayaal, marka waxa waaye calooshii nadiifisaa oo waxyaalaha oo cellska damageka eh iyo mataqaanaa waxyaalaha oon fiicneen dhan iyo toxinka iyo waxyaalaha ki oo xunxun dhan calooshaadii way ka saaraysaa. Maxaa ku haray, walaalayaalo? Prevents skin problem. Waxa waaye skinka, maqaarkaagii cudurada ku dhaco dhan uu kaa celinaya. Qofka markuu rumaan cunaayo, maqaarkaaga weligiis waa nuurale, xataa duqnimadii waxaas dhan dib buu u dhigayaa. Ee yani da'daada waa socotaa, qofkii ku fiiriyo 10 year uu younger kaa dhigaya. Maxaa ku haray, walaalayaalo? Prevents heart problem. Haddana wuxuu ka hortagayaa uuna la dagaalamaya cudurada oo wadnaha ku dhaco, heart diseases buu ka hortagaya. So ugu hortagaya thins the blood. Marka hore dhiigaaga maarad dhiigaagu filter gareynaya, waa dhiigaaga wuxuu ka dhigaya, maasha Allah, dhiig khafiif eh. Waayo dhiig markuu culeys yahay oo cadiin iyo balaaya iyo cholesterol ay gasho, ma soconaya dhiigaagi, wadnaha ku joogsanaya. Saas oo kale, walaalayaal, maxaa ku haray marka? Lowers the blood pressure, yani dhiigga karkana, dhiigana oo kacasanna waa dejinaya. Marka labadii shay oo wadnaha oo cudurrada u keeno waaye cholesterol iyo dhiig karka, labadii shayba waa kaa daaweynaya. Hay, labadii shayba, walaalayaalow, waa kaa daaweynaya. Maxaa marka labada shay oo lagaa daaweeyo, dhiigaaga wadnaha si fiican u shaqeynaya, jirkaa dhan waa kulaanaya. Intaas maxaa kuu dheer, walaalayaalow? Marka taas dhacdo, qofka waxaa xataa dareemihiis dhanaa kacaayo, maasha Allah, yani aad buu u shaqeynaya qofkaasi. Maxaa ku haray, walaalayaalo? Memorygaaga, yani cudurka wuxuu la dagaalmaya Alzheimer maart uu la dagaalamaya. Cudurkan dadka duqooshin ku dhaco, hadda duqoo iyo dhalinyar halle la naqday, dadka dhan waxa way xusuusti way ka baabaaday. Cudurkaasina waa u roon yahay qofka, xusuustiisa aad bay u ficnaanaysaa. Wax kasta waa inuu xifdiyu bilaabaya. Hadduu hore wax uusan xasuusan jirin, walaalayaalo, xusuustiisa aad bay u fiicnaanaysaa, walaalayaalo. Marka memorygu aad kaaga caawinaya. Maxaa ku haray? Iltihaabaadka u roon yahay, cudurada mataqaanaa oo caloosha ku dhaco, iltihaabaadka oo gaaska iyo mataqaanaa aashitada caloosha gasho iyo cudurada iltihaabaadka oo joints ku dhaco, yacni arthritis iyo rheumatismkii, kulli waa daawadiisa waaye. Ha, waxaas dhanba, walaalayaalow, daawadiisa waaye. Intaas kadib maxaa ku dheer makasaysaa? Waa good nutrition waaye. Vitamin badan baa iskugu imaaday. Waa number one vitamin C waaye. Waana vitamin C na difaaca jirkaaga aad baa ugu baahan tahay. Hal xabo rumaana maalintii haddaa cunto, 40% oo vitamin C-gii, hal bakeeri cabitaan oo rumaan haddaa shiid aa cabtid, 40% vitamin C-gii jirkaaga maalintaasi u baahnaa khalaas waaye, waa meel uu kaa koray. Marka walaalayaal, intaasi waa rumaanka waxaan ka hadlaynay mirihiisa. Qubka rumaanka naftigiisa faa'iidadiisa ma dhowo. Waxaa noogu filan qubka rumaanka, walaalayaal, haddii la karkariyo oo biyihiis la cabo ama inta la tumo oo la shiido ka bacdi budo laga dhigo, oo qof meel boogtiisa hadday raysan weyso, boogtaas haddii lagu shubo ama haddii biyo ahaan loo cabo, qofkaasi si uu dhaqsiya badan boogtaasi wareysanaysaa. Waa wax cajiib badan, walaalayaal. Xataa kutubta qaar bay ka hadlaya arrin taasaa keentay marka rumaanka, walaalayaalow, in suuqii laga waayo oo kisii la keeno loola ordo. Haddaad aragti suuqa rumaan yaalo, aruursan ku dhihi lahay, haba dhaafin, waayo guud waxa waaye oo caafimaad fiican buu leeyahay. Marka xikmaddii Ilaahay subxaana wa tacaala markuu ka dhigaayo waa furtidii adduun. Qur'aanka saddex meel baa Ilaahay subxaana wa tacaala rumaanka kaga sheekeeyey. Qaybna, walaalayaal, waa hal suurad buu Ilaahay laba markuu celceliyey, suuratul waxa waaye Al-Ancaam. Marna waa Ilahay wuxuu leeyahay rumaanka hal fiiriyo: warumaana mutashaabihan wagayra mutashaabih fanduruu ilaa thamrihi idaa athmara. Meelna Ilahay wuxuu leeyahay warumaana mutashaabihan wagayra mutashaabih kuluu min thamrihi idaa athmara. Meelna Ilahay uuna amroya in la cuno. Meelna Ilahay wuxuu leeyahay ala fiiriyo rumaanka. Maxaa laga fiirinaa? Faa'iidadiisa iyo waxqabadkiisa in la fiiriyo. Hal shayna waa kuu sheegaya: rumaan cunan ku dhowaya micnihiis ma laga wado sii subaxdii au bilaawda ilaa haweenkii waa wadaale khayaas le cun. Maalintii hal bakeeri cabitaan rumaan haddaa cunto waa kugu filan yahay. Cuduro badan waa ka kaalmaynaa.
Markay walaalayaal, insha Allah barnaamijkeygii halkaasaan kusoo gaabinayaa. Waxa idin hadlaya waa Ustaad Aweysi. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
عشاق الجنات العليا ودعاة الرحمة للدنيا، سفراء للحب نشأنا، وعلى الحب نعيش ونحيا، نتألق خيرا وسخاء، نتوهج خلقا نبويا، نتعاون من أجل حياة عامرة خيرا